بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: باب wuxuu baab yahay asulx, baabu sulxi, heshiiskii buu ku saabsan yahay. Heshiiska dadka ay heshiiyaan ayuu ku saabsan yahay axkaamtiisa. Sulxiga waxaa la dhahaa huwa caqdun lirafci الnisaaci bayna almutakhaasimayn, waa caqdi iyo heshiis laba qof ay galaan oo doodii iyo khilaafkii u dhaxeeyey lagu koryeelahayo. Sulxi marka heshiis waay. Marka axkaamta heshiiskuu ku saabsan yahay dadka ay heshiinayaan. Can Camar, waxaa laga wariyay Camar ibnu Cawf Almusani radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allah alay salam ayaa qaala, wuxuu yidhi: asulxu, heshiisku, jaa-izun, waa mid soconahayo, fulahayo, bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda heshiiska wuu fulahayaa. Jaa-is bimacnaa naafid wey, waa mid soconahayo, fulahayo, ilaa sulxan, heshiis mooyaane, heshiiskaasoo xarama, xarimay, xalaalan, shay xalaal ahaa, shay xalaal ahaa buu xaaraam ka dhigay, wa axalla, wuxuu xalaaleeyey, xaraaman, shay xaraam ahaana xalaal buu ka dhigay. Yacni sulxiga iyo heshiiska muslimiinta dhexdooda ah wuu soconayaa, wuu shaqaynayaa, ilaa heshiis shay xalaal ahaa xaaraam ka dhiga mooyaane, ama shay xalaal ahaa ama shay xaaraam ahaa xalaaleeya mooyaane. Waalmuslimuuna, muslimiintana, calaa shuruudihim, shuruudooday ku dul sugan yihiin. Yacni shuruudda ay wada dhigtaan ayay ku khasban yihiin oo ku dul soconayaan, ilaa shardan, shardi mooyaane, shardigaasoo xarama, xaraameeyey, xalaalan, shay xalaal ahaa xaaraam ka dhiga mooyaane, wa axalla, xalaaleeyey, xaraaman, shay xaaraam ahaa xalaal ka dhiga mooyaane. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Wa saxaxahu Tirmidi, xadiidka wuu saxiixiyey, wuxuu yidhi xasanun saxiix buu yidhi. Wa ankaruu, way ku qoonsadeen oo way ku inkireen culummada xadiidka, calayhi, Tirmidi korkiisa arrintaa way ku inkireen. Tasxiixa xadiidka uu tasxiixiyey way ku inkireen. Sababta waxaa weye lianna raawiyahu, ninka warinahaya xadiidkan waa Kathiir ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar ibn Camar ibnu Cawf wey. Kathiir ibnu Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Cawf wey, daciif wey ninkaas, ninkaa waa daciif. Imaamu Axmed iyo Yaxya ibnu Maciin iyo way daciifiyeen, bal Imaamu Shaafici iyo Abu Daa'uud waxay dhaheen waa beenaale, ruknulkadib iyay dhaheen, waa been tiirkeeda wey. Marka xadiidka ninka uu ku jiro waa saxiix in la dhaho. Imaamu Tirmidi xadiidka arrintaa waa lagu inkiray. Xaafid Ibnu Xajar markuu u qiilbixiyo wuxuu yidhi Tirmidi wakaannahu, waxaad moodaa Tirmidi markuu xadiidka saxiixinahayay ictabarahu, inuu qiimeeyey, bikahrati duruqihi, duruqdiisa faraha badane uu ku yimid. Waa saasoo xadiidka wuxuu ku yimid duruq fara badan buu ku yimid, duruq fara badan buu ku soo arooray. Markaa duruqdaa markii laisku aruuriyo xadiidka marka wuxuu noqon karaa saxiix ligayrihi buu noqon karaa. Waqad saxaxahu Ibnu Xibbaan ayaa xadiidka saxiixiyey min xadiidi Abi Hurayra. Xadiidkii Abi Hurayra isagoo ahna waxaa saxiixiyey ninka la yidhaahdo Ibnu Xibbaan ayaa saxiixiyey. Marka xadiidka biduruqihi wa shawaahidihi yuu xadiidka marka wuxuu ku yahay, yuu ku xoogaysanayaa. Marka xadiidka waa xasan, xadiiduhu xasan, xadiidka waa xasan. Markii laisku xoogeeyo, waxaa weeye shawaahidda iyo waxyaabaha laisku ururiyo, xadiidka wuxuu noqonayaa xasan buu noqonayaa. Xadiidka marka muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa sulxiga iyo heshiiska jaa'is, yani naafid, waa mid soconayo. Dadka hadday heshiiyaan heshiiska wuu shaqaynayaayo wuu soconayaa. Sulxiga ama ha noqdo sulxun calaa iqraar ama ha noqdo sulxun calaa inkaar. Yani sulxiga labadaas u qaybsama, sulxun calaa iqraar iyo sulxun calaa inkaar. Sulxun calaa iqraar waxaa la dhahaa wax labadan qofa isku haysto ay isla ogol yihiin in heshiis laga galo. Yacni nin baa wax sheeganaya, qof kaluu wax ku sheeganayaa, way isla ogol yihiin, islama diidano. Haa, heshiis ma ka geli karaan?
Meel dhexaad way iskugu imaan karaan. Sulxun calaa iqraar baa la dhahaa. Wax laisla ogol yahay oo laisla qirsan yahay in lagu heshiiyo, heshiis in laga galo, taa culammadu way isla ogol yihiin inay bannaanta. Waxaa kaloo iyadana jirtaa sulxun calaa inkaar. Nin baa nin wax ku sheeganaya, qofka uu wax ku sheeganahayo, midkan wax sheeganayo wuu inkirsan yahay. Maalan wuxuu yidhi, waxaan kugu leeyahay lacag 10,000 baan kugu leeyahay. Kana wuxuu leeyahay, saad iigu yeelad, goormaad igu yeelad? Taa marka ayada ah heshiis ma laga geli karaa? Niyow, wax baad igu sheeganaysaa 10,000e, anigana 10-kaa kun ma ogiye, bal egan aan ka heshiino, shanna ka kac, shanna aan ku siiyo. Sulxun calaa inkaar baa la dhahaa. Kaa ma shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin sulxun calaa inkaar wuu shaqayni, laakiin Imaamu Shaafici iyo waxa weye daahiriyada ayaga diidana waxay leeyihiin sulxun calaa inkaar ma shaqaynayo. Maxaa yeelay ninkan waxan maba ogolo. Waxay noqonaysaa marka xoolaha uu bixinayo xoolihiisii xaqdarro lagu qaadanayo. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, aayaddaasi waxay deliishanayaan xadiidkii ahaa laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa biiibi nafs. Qof muslima xoolihiisa xalaal ma aha oo lama qaadan karo ilaa asaga inuu raadi ka yahay mooyaane, ilaa inuu raadi ka yahay. Laakiin waxaa looga jawaabay, waxaa la yidhi malbo hadduu sulxi galay oo arrintii uu inkirsanaa uu sulxi iyo heshiis ka galay, daliilun cala aridaa, waxay tusinaysaa inuu raadi noqdo, bidiibi nafsi bay tusinaysaa. Marka sida raajix waxaa weeyaan shay lisla qirsan yahayna ee waa laga geli karaa sulxi, shay lisla inkirsan yahayna sulxi waa laga geli karaa. Sulxun calaa inkaar maalan waxay u daliishadaan sulxun calaa inkaar inuu shaqaynayo. Zubayr ninkii ka soo dacwooday, ninbaa Zubayr buu ka soo dacwoodo, wuxuu yidhi Zubayr ninka la dhaho beertii dhankii biyihii buu iga jiraa, biyihii iima soo sii daaynahayo, haa biyihii buu iga reebtaa, wuu iga soo dacwoodaa, biyihii buu iga reebaa. Jubayr baa yimid, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa ninka beerta biyaha ugu diidaysa? Uma diidani, beertayda markaa waxoogaa aan biyaha ah ii cabbaana, markay ii cabto kadib baan adiga dhankaada usoo sii daay baan dhahay buuri. Arrintii buu asagana igu diiday. Nabiga marka wuxuu yidhi Zubayrow, waxaad samaysaa beertaada biyaha ku sii daa, markay waxoogaa ay biyaha beertaada yara qabowdo markiiba asaga u sii daa. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi an kaana ibnu cammi ibnu cammatik, waxaad waa iiga eexatay Zubayr inuu yahay ina eedadaada dhashay Zubayr, sidaa daraaddeedaad iiga eexatay. Nabiga wuu xanaaqay marka, nabiga wuu xanaaqay sala Allah alay wasalam, wuxuu yidhi Zubayrow, xaqaada iyo biyaha cesho ilaa beertaada ay ka dharagto oo biyaha mooska ay soo reebaan, meesha waxa weeye kanaalka mooskiisa ilaa ay soo reebaan, intaa biyaha cesho, markaa kadib uu sii daahay. Marka nabiga calayhi salatu salaam marka hore sulxi buu keenay, biyahaada beertaada markay waxoogaa ku yar galaan markiiba sii daa buu ku yidhi. Marka waa sulxun calaa inkaar. Ninkan xaqaas Zubayr wuu diidanaa inuu ninka leeyahay, haddana waa sulxi baa laga galay, heshiis baa laga galay. Marka sulxun calaa inkaarka wuu soconayaa sida jumhuurta qabaan, xadiidkaasaana loo daliishadaa. Marka sulxiga labadaa nooc way, sulxun calaa iqraar iyo sulxun calaa inkaar, labadabuna way shaqaynayaan. Xadiidka wuxuu yidhi asulxu jaa'izun bayna almuslimiin. Meesha bayna almuslimiina waa kharaja makhraj alghaalib, oo heshiiska muslimiinta iyo hayrulmuslimiinba wuu noqon karaa. Yani heshiiska wuxuu dhexmari karaa gaal iyo muslim wuu dhexmari karaa. Meeshan marka hadda muslimiinta la leeyahay waa kharaja makhraj alghaalib, yani waxa heshiiska galo oo heshiiska uu dhex maro in badan wuxuu u badan yahay muslimiinta. Marka laakiin gaaladina way dhici kartaa inaa qof gaala ama gaalo uu idiin dhexmaro sulxi, wuu dhici karaa. Sulxiga marka arrimaha mubaaxa iska bannaan, mubaax waxaa la dhahaa sideedaba shareecadda, mubaax waxaa la dhahaa wixii haddaad samaysana aad waxa weeyaan iska bannaanoo waxa weye wax ajiro aad ka helina aan jirin, waxa weeye haddaad ka tagtana ay tahay wax dembi oo ku raaciya uusan jirin, mubaax baa la dhahaa. Waxyaabahaasoo kale sulxi waa laga geli karaa, sulxi waa laga geli karaa. Ama shay waajib ah ama shay xaaraam ah lagama geli karo heshiis. Yani hadday dadki ku heshiiyaan xaaraan baan isku waafaqnay, shay xaaraam ah inuu xalaal annaga noo yahay isku waafaqnay, ma soconayso heshiiska nooca, ma soconayo. Maalan waxaa la isku waafaqay ribada, haa ribada aan xalaashanno yaa la isku waafaqay, sulxi iyo heshiis baan ka galnay, annagaa isla ogol, niyahow deen baan ku siiyey 100,000 20,000 ii soo celi hadhow, waanan ku heshiinay arrintaa, sulxigaa ma soconaayo. Ayib, aan is aflagaadayno, haa waa liscayni, waa liscayni, waa lisla ogol, waa siyaasad iyo wixii la dhahaba.
Siyaasiyiin waxa iyo wixii la dhahaba, maya, anaga inaga dhexaysaayo, waan isla ogolnahay aflagaadada inaan iscayno, waan isla ogol. Heshiis ma laga geli karaa? Maya. Waa sulxun axalla xaraaman, shay xaaraam ahaa buu xalaal ka dhiga, ma soconayo. Shay xalaal ahaa oo bannaanaa haddii heshiis laga galo aan xaaraam ka dhignana, ma soconayo heshiiskaas, heshiiskaa ma soconayo. Fii xuduud wuxuu ku soconahayaa sulxiga iyo heshiiska wax waxaa weeyaan yacni aanan xalaalna xalaal, waxaa weeye xalaalna aan xaaraan ka dhigaynin, shay xaraamna ahaana aan waxa weeyaan aan xalaal ka dhigaynin, shay xalaal ahaana aanan xarimaynin, waxaa unbaa laga geli karaa. Imaam Axmed raxmatullaahi calayhi yaa meeshan wuxuu qabaa mas'ale ah, waana ugu tegi doonaa kitaabu nikaaxe. Haddii haweeneyda ninka markuu isguursanayaan ay shardiyaysato, tiraahdo waxaa igu guursanaysaa oo shardi ah inaadan ila guursanayn, ilama guursanay, sida waxa weye shardiga ila galbay tiri, shardigii buu ka ogolaaday, wuu guursaday. Hadduu guursaday, shardigaas wuxuu leeyahy Imaam Axmed raxmatullaahi calayhi waa inuu oofiyo. Almuslimuuna calaa shuruudihim waay, muslimiinta shuruudii ay isla shardisteen bay ku dul sugan yihiin. Xadiidkana wuxuu ahaa ina axaqa shuruudi ha an yuwafaa ma staxlaltum bihi lfuruuj. Shardi la oofiyo waxaa ugu xaqnimo badan midka aad ku xalaashateen farjiga dumarka. Marka haweenaydan markii hore hadday farjigeeda kugu ogolaatay shardigaas oo shardiga adigana aada ogolaatay, lama guursan kartid. Maxaa yeele wuxuu leeyahay inaad guurka labaad aad samayso waa arrin iska mubaax ah, arrin mubaaxa wey. Arrintii mubaaxa ahayd haddaad shardi ka gasho oo markii hore shardiga aad gasho, wuxuu noqonaysaa shardigaa khasab buu kugu noqonayaa buu yidhi Imaam Axmed raxmatullaahi calayh. Marka ma noqonaysuu leeyahay shardun waxa weeyaan axalla xaraamun ma aha buu leeyahay, waa iska shay iska mubaax aha. Mubaaxna haddaad ka gasho shardi, almuslimuuna calaa shuruudihim saasay noqonaysaa buu yidhaahday waxa weeye Imaam Axmed raxmatullahi. Laakiin culimmada kale waa khilaafsan yihiinoo arrintaa lama ogolo. Can Camr waxaa laga wariyay, Camr ibnu Cawf Almuzani radia Allahu canhu, ana rasuul rasuulilaahi qaala, nabigu wuxuu yidhi: asulxu, sulxiga, jaa'izun, waa soconahaya, waa fulahayaa. Marka asulxu jaa'iz waa caam, lama kala qaadin sulxu calaa iqraar iyo sulxu calaa inkaar, lama kala qaadin. Asulxu jaa'iz, sulxiga iyo heshiiska wuu soconi, wuu fuli, wuu shaqayni bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda iyo wagayr almuslimiin ba. Had muslimiin waxaa loo keenay kharaja makhraj alghaalib wey, wamaa kharaja makhraj alghaalib laa mafhuuma lahu baa la dhahaayo. Wixii makhrajulghaalib ku soo baxay waxba mafhuuma ma leh. Marka muslimiinta iyo hayru muslimiintaba labadaba waxa weeye sulxigooda iyo heshiiskooda wuu shaqayna oo wuu fulayaa, ilaa sulxan, heshiis mooyaane, heshiiskaasoo xarama, xarimay, xalaalan, shay xalaal ahaa, wa axalla, xalaaleeyey, xaraaman, shay xaraam ahaa. Waalmuslimuuna, muslimiintana, calaa shuruudihim, shuruuddooday ku dul sugan yihiin, shuruudda ay isla dhigteen yay ku khasban yihiin inay maraan oo inay ka baxaan lama ogolo, ilaa shardan, shardi mooyaane, shardigaasoo xarama, xarimay, xalaalan, shay xalaal ahaa, oo waa axalla, xalaaleeyey, xaraaman, shay xaraam ahaa. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidi waa wariyey, wasaxaxahu, wuuna saxiixiyey. Wa ankaruu, way ku inkireen culummada xadiidka, calayhi, Tirmidi korkiisa xadiidka saxiixinta uu saxiixiyey way ku inkireen. Waxaa yeelay lianna raawiihi, ninka warin, lianna raawiyahu, kan warinahaya xadiidka, Kathiir ibnu Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Cawf way daciif wey ninka asaga ah. Wakaannahu xaafid marka uu u qiil bixinahayaa Tirmidi oo tasxiixinta xadiidka waxaa keenay Tirmidi kaannahu sida asaga oo waxaabaad moodaa ictabarahu, qiimeeyey, bikasrati duruqihi, xadiidka duruqda faraha badan ee uu ku yimaaday ayuu qiimeeyey, sidaa daraaddeed uu xadiidka u saxiixiyey. Waqad saxaxahu Ibnu Xibbaan ayaa xadiidka saxiixiyey min xadiidi Abi Hurayra, asagoo xadiidka Abi Hurayra ah, asagoo xadiidka Abi Hurayra ah, asagana xadiidkaas wuu saxiixiyey. Asagana laftiis waxaa ku jira la dhaho Kathiir ibnu Zayd, kaas waxaa weeyaan maarata Ibnu Xibbaan uu soo saa waxa Ibnu Xibbaan uu saxiixiyey, waxaa ku jira Kathiir ibnu Zayd nin la dhaho Kathiir ibnu Zayd, kaasna asagana waa daciif, laakiin duruqda faraha badan ee xadiidka uu ku yimid yuu marka xadiidka wuxuu ku noqon karaa xasan yuu ku noqon karaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga wuxuu yidhi: laa yamnac, yuusan diidin, jaarun, mid deris ah, jaarahu, deriskiisa yuusan u diidin, an yaqriza, inuu ku surto ama ku tallaasho, khashabatan, geed, fii jidaarihi, derbigiisa. Uma yaquulu Abu Hurayra, kadib Abu Hurayra wuxuu lahaa ou dhahahayay: maali, maxaa ii sugnaaday oo araakum, aan idiin arkaa, canhaa, sunnadaa xaggeeda, mucridiina, aad ooga sii jeedaan? Wallaahi baan ku dhaartee.
La armiyanna, waan gami oon gami oo tuuri, bihaa sunnadan, bayna aktaafikum, garbihiina dhexdoodaan ku tuuri, idinkoo ka sii cararahayo yaan dhabarka idinka aqrin. Haa, waa idinka aqrinay, waan idin sheegi, idinka diida oo ka carara. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay dadka deriska ah, yacni deriska deriskiisa haddii uu u baahdo inuu derbigiisa ka faa'iidaysto, geed buu ku surtaa, wax buu ku xirtaa, deriskii yuusan u diidin. Qofka deriskiisa yuusan u diidin. Jumhuur culamaa waxay ku tageen inuu u diido inay xaaraam tahay, inuu xaaraam tahay. Waa xaq uu leeyahay oo derisnimadaa keenaysaa. Haddii deriskaada derbigaada uu wax ooga baahdo inuu geed ku surto ama musmaar ku surto ama wax ku surto, ha u diidin. Maxaa yeele xaquljiwaar ama derisnimada ayaa xaqeeda arrintaa keenaysa, marka ha u diidin buu yidhi. Arrintaa marka inuusan deriska u diidin, nahyigaas culimmadu jumhuurulculamaa waxay ku xambaareen inuu yahay litaxriim, diidada uu deriska uu diidahayo deriskiisa inuu derbigiisa ka faa'iidaysto, yacni inay xaaraam tahay, inay maaragtay jumhuur culamaa ku tageen. Laakiin Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi yaa asaga wuxuu ku tagay nahyigaas waa litanziih, xaaraan ma ahe, waa laga fiican yahay. Qofka inuu ogolaabaa la rabaa markuu derbigiisa uu maaragtay uu ku suranahayo, waa in ogolaasho laga helo. Wuxuu daliishaday marka, wuxuu daliishaday Imaamu Maalik raxmatullahi calayhi, wuxuu daliishaday yacni waxa weeyaan waa horta maaragtay xadiidkii ahaa laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa bidiibi nafsihi. Qof waxaa weeye muslima xoolihiisa xalaal ma aha ilaa asaga raadi noqoshadiisa in xoolihiisa lagu isticmaalo mooyaane, si kale laguma isticmaali karo. Xadiidkaasuu daliishaday, laakiin Imaamulbayhaqi baa ka jawaabo, wuxuu yidhi axaadiidta iyo adiladaas Maalik uu daliishanayo waa caam, kanna waa khaas, waalcaamu waalkhaasu laa yatacaaradaan. Naskan waa nas khaasa, naskan wuxuu ku waa caam, si guud buu u hadlahayaa. Laakiin qofka waxa weeye deriska ah inuu derbigaada xaq ku leeyahay inuu ka faa'iidaysto hadduu u baahdo, arrintaas waa arrin naskan uu soo reebay, kuumana bannaana inaad u diiddo. Dowladdina waxay xaq u leedahay haddaad diiddo inay kugu khasabto, inay kugu khasabto si uu u faa'iidaysto yuu leeyahay. Marka naskan waa khaas siduu Bayhaqi leeyahay. Nusuustaa kale ee qofka muslimka xoolihiisa lama isticmaal karo ilaa asaga inuu ku qanca mooyaane waa caam buu yidhi, caam buu yidhi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي nabiga صلى الله عليه وسلم قال, nabiga wuxuu yidhi: laa yamnac, yuusan reebin, jaarun mid derisa, jaarahu deriskiisa yuusan u diidin, an yagriza inuu ku surto ama ku tallaasho, khashabatan geed, fii jidaarihi derbigiis. Derbigiisuu rabaa inuu musmaar ku surto uu maarata uu ka faa'iidaysto, ama geed buu rabaa inuu ku surto inuu ka faa'iidaysto, yuusan u diidin. Waxaa yeelay xaquljiwaar ama deriska xaqay isku leeyihiin baa arrintaa keenaysaa oo waajibinaysaa. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu leeyahay: maali araakum canha, maali maxaa ii sugnaado, araakum aan idinku arkaa, canhaa sunnadan iyo arrintan aan idin sheegayo, mucridiina aad ooga sii jeedaan. Wallaahi baan ku dhaartee, la armiyanna waan tuuri oo gamahaya, bihaa sunnadan, bayna aktaafikum garbihiina dhexdoodaan ku tuuri, idinkoo ka sii cararahayo oo diidahayo inaad maqashaan yaan dhabarka idinka aqrin buu yidhi Abu Hurayra radia allahu canhu. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa xadiidka isku waafaqay. وعن أبي حميد الساعدي رضي الله عنه قال أبي حميد الساعدي wuxuu yidhi: قال رسول الله, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala الله عليه وسلم: laa yaxilu xalaal ma aha, limri'in qof waxaa weye qof xalaal uma aha, an ya'khuda inuu qaata, casaa akhiihi walaalkii ushiisa inuu qaato uma bannaano, bigayri diibi nafsi minhu, yacni qanacsanaan naftiisa uu ku qanacsan yahay iyadoo in jirin. Usha walaalkaa inaad iska qaadato asagoon kuu fasixin oon kaaga raadi noqonin, arrintaa xalaal kuma aha. Rawaa xadiidka waxaa wariyey Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan ayaa xadiidka wariyey, walxaakim, xaakimna uu wariyey, fii saxiixayhimaa, saxiixooday ku wariyey, saxiixooday ku wariyey. Marka xadiidkan wuxuu tusinayaa shay uu qof leeyahay, qof uu leeyahay inaadan qaadan karin asagoon ku waxaa weye kuu fasixin, ama ul ha ahaato ama wixii ka sii sarreeyee maal iyo xoolo ha ahaato, inaad waxa weye ku tasarrufto laguma ogolo ilaa asaga inuu ku ogolaado mooyaane. Asaga inuu ogolaado wey. Asagoon ogolaanin waxa weye haddaad ku tasarrufto waxay noqonaysaa inaad qasab iyo dhac aad waddo wey, inaad dhacday. Marka arrintaa dembi baa kaa raacahaya, waad ku dambaabaysaa.
Marka laa yaxilu limri'in, qof uma bannaano, an ya'khuda, inuu qaato, casa akhiihi. Akhiihi hadda waxaa laga wadaa akhiihi muslim baa laga wadaa, akhiihi muslim baa laga wadaa. Muslimka waxaa la mid ah gaalada qaar ka mid ah, gaalada markaas uusan dagaal naga dhexaynin, gaalo uusan dagaal naga dhexaynin oo maalan waa dhimmiyiin, muslimiintii dowladda muslimiinta ay ku hoos nool yihiin, waxay bixiyaan jizyo, dhimmiyiin baa la dhaha, xoolahooda xaqdarro laguma qaadan karo. Waxaa ka mid ah gaalada loo yaqaano mucaahidiinta, muslimiinta iyo ayagaa ballan iskula jira ah, ayagana mucaahad baa la dhaha. Mid kale musta'manka la dhaho, asagana dowladda muslimiinka fiize iyo siisay, waxa weye ta'shiiro, muslimiintiibu waxa weeye yuu soo ammaan galay, asagana musta'man baa la dhaha. Kuwaas ayagana xoolahooda lama qaadan karo ilaa ayaga inay raadi yihiin mooyaane. Marka laa yaxilu limri'in, qof uma bannaano, xalaal uma aha, an ya'khuda, inuu qaato, casa akhiihi. Hadda casa ul baa lagu miithaaliyey, wixii kalena waa saa xoolihii oo dhan, bikayri diibi nafsin minhu, asagoon qofkii raadi ahayn inuu qaato xalaal ma aha. Laakiin mararka qaar yaa asagoo biibi nafs, bikayri diibi nafs laga qaadi karaa, shareecadda ay banaysa. Waxaa ka mid ah maalan zakadii buu reebtay qofku, zakuu reebtay. Zakada hadduu reebto xoolihiisa khasab baa looga qaadi, zakadii khasab baa looga qaadi, isagoon qanacsanayn oon ogoleen baa xoog looga qaadi. Waxaa kaloo laga qaadi nafaqadii reerkiis, nafaqadii reerkii, dadkii ehelkii, xaasaskii iyo caruurtii iyo dadkii nafaqada ku lahaa, nafaqadoodii iyo biilkoodii haddii uu reebtana khasab iyo xoog baa looga qaadi. Marti baa u timid, martidii buu diiday inuu martigeliyo, xoog baa looga qaadan martigeliyadeedii, ayadana xoog bay oga qaadanayaan martigeliyadeedii iyo waxay ku lahaayeen way ka qaadanayaan bikayri diibi nafsin, isagoon qanacsanayn xaqooda way ka qaadanayaan. Marka marar qaaroo marka waxaa jira saasoo kale ah oo asagoon qanacsaneen laga qaadayo, xoog looga qaadayo. Waa waajib iyo arrin waajib ahayd oo markaa uu waxa weeyaan diiday wey. Laa yaxilu, ma xalaal ma aha, limri'in, qof, an ya'khuda, inuu qaato, casa akhiihi, walaalkiis xoolihii ushiisa inuu qaato, bikayri diibi nafsi minhu, asagoon raadi ka ahayn. Rawaahu Axmed, rawaahu Ibn Xibaan baa wariyey, walxaakim fi saxiixayhima. Baabu xubaabi alxawaala, xawaaladii buu ku saabsan yahay. Xawaala waxaa la dhahaa naqlu daynin min dimmatin ilaa dimma, naqlu daynin min dimmatin ilaa dimma, dayn in qof xilkiisa laga qaado oo deynta laga qaado oo qof kale lagu wareejiyo, xawaala la dhahaa. Xawaala suuraddeedana waxaa weeye, qof baa dayn ku lahayd, maalan anaa dayn igu lahayd, aniga dayntaad igu lahayd, anigana nin kalaan dayn ku leeyahay. Markaad i tiri marka dayntaydii niyahow isii, yaa waxaan ku idhi hebel baan dayn ku leeyahay, dayntii hebel ka qaado. Marka dayntii aniga i saarneed ee aad igu lahayd oon iska wareejiyo wey, mid aniga aan dayn ku lahaa aan kugu wareejiyo. Marka xawaala, fuqahada istilaaxooda xawaala waxaa la dhahaa naqlu daynin min dimmatin ilaa dimma, yacni in dime laga guuriyo dayn oo dime kale loo raro, dimadaa kale aa lagu rarahayana kanaa dayn ku lahaa, xawaala la dhaha. Marka shuruud bay leedahay, shuruud bay leedahayo, yacni dhowr shardi bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah maalan rida almuxiil, ninkan wareejinahaya daynta inuu raadi yahay. Haddii la khasbo maya, ma soconayso. Rida almuxiil, midkan daynta wareejinahayo waa inuu asaga raadi yahay oo asaga raadi oo qanacsan yahay, in la khasbo ma aha. Waxaa kaloo shardi ah rida almuxtaal, midkan la wareejinahay asagana raadi ahaanshihiisa. Rida almuxtaal calayhi, culamada qaar baa shardiyan, laakiin kaa waa qowl shaada, qowl shaada wey. Waxaa kaloo ay leeyihiin, waxaa kaloo shardi ah itifaaqu daynayn, labadii dayn laba daynoo iswaafaqi kara inay yihiin, laba daynoo iswaafaqi kara waa inay yihiin. Haddii maalan aniga uu igu lahaa 10,000, kaas waxa uu kuleeyahayna ay tahay 5,000, isma dhano lacagta, isma dhano. Marka deynta inay deynta isdhan tahayna ayadana waa shardi wey. Marka xawaala la dhahaa, xawaala, alxawaala, xawaalada tan hadda aan u naqaano ee lacagaha laiskugu xawilo taas ma aha. Fuqahada ayaga xawaalada ay ka hadlaan waxaa weeye dayn la isku wareejiyo, qofku dayn lagu lahaa asagana qof kale dayn ku leh, Uu qofka asaga daynta ku lahaa, qofkii asaga uu daynta ku maarata uu ku sii lahaa uu ku wareejiyo, hasax la dhahaa. Amaa hadda xawaaladan lacagaha laiskugu diro oo meel intaad lacag geyso, London oo kale baad lacag yaad geyni, shirkaddii Dahabshiil baad lacag geyni, waxaan dhihi waxaa rabaa in lacagtii laga qaato Gaarisa in laga qaato. Xawaalo lama dhaho taa cinda alfuqahaa. Cinda alfuqahaa arrintaa waxay u yaqaanaan suftuja, suftujay u yaqaanaan, suftujay dhahaan, suftuja yay u yaqaanaan, suftaja. Xawaalo lama dhaho taas cinda alfuqahaa, suftajay u yaqaanaan ama suftuja yay u yaqaanaan. Marka baabulxawaalati, wareejintii deyntii laisku wareejinahay ayuu ku saabsan yahay, iyo wadamaan, damiinashadii aad damiinanaysa. Qof baa dayn lagu lahaa, waa la qabsaday, inaad tiraahdo dayntan anigaa keeniye, ninkaa la iska sii daayo. Ama ma ahe dayn buu qaadanahayay, yaa damiinkaa ah baa la yidhi. Wuxuu yidhi hebel baa damiin iga eh. Damaanad waxaa la dhahaa marka waxaa weeye ixdaaru dayni, haa, deyntii inaad keento, aliltizaam biixdaari dayn baa la dhahaa, aliltizaam biixdaari dayn, qofka inuu isa saaro deynta inuu keeno asaga. Dayn qof lagu leeyahay yaa asaga wuxuu isa saaray inuu asaga keeno. Aliltizaam biixdaari dayn yaa la dhahaa, daynta inaad adiga keento damaana la dhahaa, damaana, damaan. Marka waa damiin, Soomaalida hata damiin bay tahay. Marka damiinkaas, damaanadaas waxay ka mid tahay waxyaabaha loo yaqaano min cuquudi alirfaaq waay. Waa waxa la iskugu samanfalo, dadka way iskugu samanfala. Inaad wax ku qaadato lama ogolo. Si damiin aan kaaga noqdo xoolo isii lama ogolo, xaaraam waay arrintaa, lama ogolo. Waa min cuquudi alirfaaq, waxyaabaha dadka muslimiinta inay iskugu samanfalaan waxaa weye la ogol yahay oo la rabo waay. In damaanada wax lagu qaato lama rabo. Marka hadda bangiyadii iyo shirkada qaar yaa waxay ku qaataan damaanadda, damaanada waxay ku qaataan lacago, waxay ku qaataan, lama ogolo. Maalan bangi baad ka tahay customer, meel baad wax oga baahatay damaana. Marka waxaa jira warqado iyo waxyaabo ay bixiyaan oo loo yaqaano waxaa weeye khitaabu damaan, khitaabu damaan, ama waxaa la dhahaa LC. LC, LC-gaas in wax lagu qaado lama ogolo, xaaraan waaye. Bangiyada qaar wax bay ka qaadayaan qofka haddii accounta la furahayo iyo warqadaha iyo khidma ahaan waxa lagaga qaadaya waa meesha, laakiin LC-ga laftiisa haddii lagaaga qaado lacag, lacagtaa waa xaaraam, ribo way, lama ogolo. Waxaa la rabaa damaanka iyo damaanada in garantiiga iyo waxyaabahaas in maaragtay iskugu samanfalo, iskugu samanfalo yaa loogu talagalay. Marka wadamaani, baabulxawaalati, xawaaladii wareejintii deyntii laisku wareejinayay iyo wadamaani, damiinashadii yuu ku saabsan yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llah, rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi sala Allah alay slam, matlul ghaniyi, qofka wax haystay qaniga ah meermeerintiisa, qofkii daynta ku lahaa uu meermeeriyo, dulmun, waa dulmi, dulmi waay. Dulmigana muxuu keeni karaa? Faasiqnimo. Qofka hadduu daalim noqdo oo dadka dulmiyo, faasiq buu noqon, shahaadadiisa lama qaadanahayo, dulmi waay. Qofkii xaqa kugu lahaa inaad meermeeriso, keesho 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 misho amezi aad tiraahdo, oo qofka xaqa kugu lahaa aad meeriso adigoo heli karo, daynta bixin karo, waa dulmi. Xadiid kale aan soo marna muxuu ahaa? Layulwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Qofka daynta iska bixin karo oo dadkii daynta ku lahaa meermeerinahayo waa dulmi. Waxay xalaalaynaysaa in cirdigiisa wax laga sheego. War ninka nin fiicanba ma aha inaad ka sheegato ood waxaa weeyaan ma amaanadiisa aad wax ka sheegto, waxa weye way kuu bannaan. Waxaa kaloo kuu bannaan cuquubatu, in la ciqaabana way bannaanta. Cuquubada maxay noqon karaa? In la xiro hadduu wax haysto oo wax bixin karo, in la xiro, iyo in ganaax maali la saaro, xoolo dheeraad laga qaado. Laakiin xoolahaas ninkii daynta ku lahaa ma qaadanahayo, saan soo marnay. Marka arrintaasay xalaalaynaysa. Marka waa dulmi, adigoo bixin karo dayntii inaad dadkii meermeeriso waa dulmi wey. Matluul qaniyi, qofkii taajirkaa meermeerintiisa, dulmun, waa dulmi iyo gardarro wey. Waidaa utbica, haddii la raaciyo, axadukum midkiin, calaa malii'in, mid buuxa, mid xoolihii bixin kara oo taajira baa lagu raaciyo, daynta aniga adigu lahayd hebel ka qaadaa lagu yidhi, falyatbac, ha raaco, ha raaco Oo qofkaa daynta ha ka qaato. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqeen. Wa fii riwaayati Axmed waxay ahayd: falyaxtal, ha ku wareego, falyaxtal, ha ku wareego. Dayntii lagugu lahaa aan kugu wareejiye uu yahay meli, nin qaadir ah oo buuxa oo xoolay haysto iska bixin karo, ku wareegi. Culamada qaar baa waxay u daliishadeen halkan, waxa weeyaan, idaa utbica axadukum calaa malii'in falyatbac. Amarkaas waxay dhaheen waa waajib, qofka muxtaalka ah ee la wareejinayo inuu wareego waa waajib. Culamada qaar baa saa qaba oo leeyihiin arrintaa waa waajib. Wacan Jaabir, waxaa laga wariyey Jaabir ibn Cabdillah. Marka xadiidkaas wuxuu kaga hadlay xawaaladii, dayntii oo laisku wareejiyey ayuu xadiidkaa kaga hadlay. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال جابر wuxuu yidhi: tuwufiya, waxaa la oofsaday, rajulu, nin baa la oofsaday oo mina annaga naga mid ah. Faqasalnaahu, ninkii baan dhaqnay. Waxanatnaahu, xanuud baan u marinay oo cadarkii udgaa ee dadka meydka loo marin jiraan u marinay. Wakafannaahu, waan kafannay oo kafan baan gelinay. Uma ataynaa bihi rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan oola nimid oo rasuulkaan u keennay sala Allah alay salam. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: tusalli calayhi, rasuulka Allow, kuma tukanaysaa? Tusalli, atusalli calayh, korkiisa ma ku tukanaysaa? Fakhadaa, nabiga wuxuu tillaabsaday, khudaa, tillaabooyin ayuu dhaqaaqo dhankii meydka u dhaqaaqay. Uma qaala, wuxuu yidhi: acalayhi daynun, dayn miyaa lagu leeyahay meydkan? Wax dayna miyaa lagu leeyahay? Faqulnaa, waxaan idhi: diinaaraan, 2 diinaar baa lagu leeyahay, 2 diinaar yaa lagu leeyahay. Fansarafa, wuu soo noqday, wuu soo jeestay nabiga oo waxaa weye wuxuu yidhi: idinka ku tukadu yidhi, asaga wuu iska soo jeestay. Fataxamaltu, fataxamalahumaa, waxaa ka damiishay oo ka xambaaray Abu Qataadata, Abu Qataada ka damiishay oo ka xambaaray. Faataynaahu, nabigaan u nimid. Faqaala Abu Qataada, wuxuu yidhahday: addiinaaraani, labadii diinaar, calaya, anigaa liigu leeyahay, labadii diinaar anigaa liigu leeyahay, anagaa bixin. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qaala faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi rasuulullahi wuxuu yidhi sallam: calayka, korkaada miyuu ahaade, xaqulghariimi, ninkii xoolaha ima daynta lahaa xaqiisii ma aduu korkaada ahaade? Wa beri'a, ma ka beri noqda, minha, ayada xaggeeda, almayitu, meydkii kama beri noqdo. Yani xaqulghariimi calayka, ninkii waxaa weye qariimka ahaa ee deynlaha ahaa ee deynta iska lahaa ma korkaaday ahaatay? Wa beri'a minhu lmayit, meydkiina uu ka beri noqday miya? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa saas arrinka. Fasallaa, wuu ku tukaday, calayhi, korkiisa rasuulka meydka wuu ku tukaday. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa xadiidka wariyey, wa Abu Daawuud, Abu Daawuudna wuu wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa'ina wuu wariyey, wa saxiix Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan wuu saxiyey, walxaakim, Xaakimna wuu saxiyey. Marka xadiidka waxaa laga qaadan in la damiinan karo qof dayn lagu leeyahay, in la damiinan karo, ama qofkaa qof nool ha ahaado ama qof dhinta ha ahaado. Qof dhintay oo dayn lagu leeyahay, dayn lagu sheeganayo, inuu qof dhaho anaa bixin. Asaga marka way ka wareegtay, waxay ku wareegtay marka kii damiishay ku wareegtay, kii damiishay ku wareegtay. Marka damaankii iyo in lis damiisho oo waxaa weye qofka daynta laga damiisho ayuu xadiidka tusaya. Maalin dambe oo Abu Qataada markuu damiishay, maalin dambe uu nabiga weydiiyey: war labadii diinaar ma bixis? Wuxuu yidhi rasuulka Allah, hadda unbaan hooshii ka soo baxnee, weli ma maaragtay ma bixinin. Maalin kaleu haddana weydiiyey, wuxuu yidhi: war ma bixis labadii diinaar? Wuxuu yidhi: waan bixiye, haa. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: al'aan baradat calayhi jildatuhu, hadda maqaarka u qaboobay meydkii, hadda daynta markaad ka saartay hadduu maqaarkiisa ku qaboobay, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ku tukada, aniga waxa weye kuma tukana, idinka ku tukada, yacni dad badan buu saa ku sameeyey, dad dayn lagu leeyahay, dad isdilay yuu nabiga wuxuu dhihi jiray: salluu calaa saaxibikum, idinka ku tukada, aniga kuma tukanaye. Sababtana waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam waa zajri, dadkuu rabaa inay iska ilaaliyaan xaqa dadka intuu qofka nool yahay, inuu xoolaha dadka iska bixiyo oo uusan fududaysanin, yacni qofka inuusan ku dhiirin inuu isdilo, inuusan ku dhiiranin. Maxaa yeelay hadhow hadduu og yahay salaada nabiga inuu waaynahayo, salaada nabigaad waayni haddaad isdisho, haddaad dayn ku dhimato salaada nabigaad waayni. Arrinta hadday saasuu ogala jeeda nabiga inay dadka arrimahaas iska ilaaliyaan yuu ogala jeeday nabiga sala Allahu calayh wasalam. Ee ma aha inaan qofka lagu tukanaynin, waa lagu tukan. Qofka waa qof muslim ah, qofka wuxuu salaad janaaza ku mutaa inuu muslim yahay. Hadduu muslim yahayna waa lagu tukanayaa, islaamnimadiisa unbaa waxa weye la xaqiijin. Hadduu muslim yahay waa lagu tukanayaa, ama dayn baa lagu leeyahay ama wuu isdilo iyo arrimaha nabiga wuxuu oga jeeday zajri buu oga jeeday. Nabiga may khaas ku ahayd arrintaas? Waxay leeyihiin culammada, nabiga khaas kuma ahayne, Waxaa saas la mid ah dadka ay qiimeeyaan afcaashooda, maalan culimmada waaweyn oo waxa weeyaan tilaabadooda iyo ficilkoodoo kale ay dadka qiimeeyaan, dadka nooca salaadooda inay iskaga tagaan oo ku tukanin, dadka ayagoo dayn lagu leeyahay ka dhintay iyo dadka isdila iyo dadka noocaasa inay salaadooda iska daayaan yaa fiican, si ay u noqoto zajri oo waxa weeyaan waxoogaa ay u noqoto yaa fiican. Damaanadana inay wareegayso, qofka hadduu damiisho, qofkii damiinka laga damiirka laga noqdo inay ka wareegayso oo qofka kale ay ku wareegaysana xadiidka waa laga qaadanaya. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radi Allahu canhu qaale, waxaa kaloo xadiidka laga qaadan, annaga hadda markuu qof dhinto oo salaad janaaze aan ku tukanayno, ma dhahayno dayn maa lagu leeyahay, ma dhahayno dayn maa lagu leeyahay si aan salaad janaaze ugu tukano. Ma arrintaa annaga waxba nagama saaro, xil nagama saaro. Maxaa yeele haddii lagu dhaho dayn baa lagu leeyahay, ma ka noqonaynaa? Maya, kama noqonayno. Marka waxba anag ma weydiinayo, ha laga dardaarmo oo dhan meyd haddii dayn lagu leeyahay ha laga bixiyo, dardaaranka dadkii meydka uu ka dhintay ha loo jeediyey. Laakiin inaan markii janaazadii la soo dhigo dayn maa lagu leeyahay, maya, maya, hooshaa noolama dirsan. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال جابر wuxuu توفي رجل, nin ayaa la oofsaday oo mina annaga naga mid ah. Faqasalnaahu, ninkii baan dhaqnay, waxanatnaahu, waan udginay, wakafannaahu, waan kanfannay. Uma ataynaa bihi rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan oola nimid sala Allahu calayh wasalam. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: tusallii atusallii calayh, korkiisa ma ku tukanaysaa rasuulka Alle? Fakhadaa, nabiga wuxuu tillaabsaday, khudan, tillaabooyin buu xagga meydka u tillaabsaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: calayhi dayn, ma dayn baa lagu leeyahay? Faqulnaa, waxaan idhi: diinaaraan, 2 diinaar baa lagu leeyahay. Fansarafa, wuu soo noqdo, wuu soo gadoomay. Fataxamalahumaa, waxaa xambaaro oo damiinay labadii diinaar Abu Qataadata, Abu Qataada. Faataynaahu, nabigan oola nimid. Faqaala Abu Qataada, wuxuu yidhi: addiinaaraani calay, labadii diinaar anigaa bixinaya, aniga ii saaran yihiin. Faqaala rasuullah, wuxuu yidhi: xaqu lqariimi, qofkii waxa weeye qofka qariimka ah ama daynlaha ahaa xaqiisii calayka, korkaada miyuu ahaaday? Wa bari'a minhu lmayit, meydkiina ma ka beri noqdo, hadda ma ka fayoobaad? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Fasallaa calayhi, rasuulku wuu ku tukaday. Rawahu Axmed baa xadiidka wariyey, wa Abu Daawuud والنسائي wasaxaxu Ibnu Xibaan walxaakim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله, rasuulka alle sala Allah alay slam, kaana, nabiga wuxuu ahaa, yu'taa, mid loola imaadoo loo keeno, birajuli, nin baa loo keen jiray, ninkaasoo almutawafaa, la oofsaday, calayhi, ninkaasoo korkiisa ay tahay addaynu, dayn ay tahay. Nin dhintay oo dayn lagu leeyahay baa loo keen jiray. Markaasuu fayas'alu, weydiin jiray: hal taraka, ma ka tagay, lidaynihi, dayntiisa ma oga tagay, min wafaa, wax lagu bixiyo dayntiisa ma ka tagay, oo xoolo ah oo dayntiisa lagu bixiyo ma ka tegay? Fain xudita, haddii loo sheego, annahu, ninka asaga ah, meydka ah, taraka, inuu ka tagay, wafaa'an, xoolo deynta lagu bixiyo, sallaa calayhi, wuu ku dul tukan jiray. Wailaa, haddii la dhaho xoole muusan ka tegin, qaala, nabigu wuxuu dhihi jiray: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiina ku tukaduu dhihi jiray. Falamaa goortii fataxa Allaahu, Ilaahay uu u furay, calayhi, nabiga korkiisa, alfutuux, furashayaalkii waddamadii iyo waxa weye meelihii markuu u furay oo qaniimo badan iyo baytulmaalkii muslimiinta ay xoolo soo galeen, qaala, nabigu wuxuu yidhi: ana, aniga, owlaa, u xiga, bilmu'miniina, mu'miniinta anigaa ka mudan, min anfusihim, nafafyaalkooda anaa ka mudan, anigaa naftooda oga dhow, anaa naftooda ka xiga. Ha, annabiyu owlaa bilmu'miniina min anfusihim waay. Ana, anigaa, owlaa, ka mudan, bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, naftooda. Faman tuwafiya, qofkii la oofsado, wa calayhi, korkiisana, daynun, dayn lagu leeyahay, fa calaya, aniga korkaygay ahaatay, qadaa'uhu, dayntaa gudideeda anigaa liigu leeyahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqayn. Wa fii riwaayati lilbukhaari waxay ahayd: faman maata, ninkii dhinta, walam yatruk, aanan ka tegin, wafaa'an, dayn wax lagu bixiyo aanan ka tegin, fa calaya qadaa'uhaa, anigaa layga rabaa inaan gudo, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladii hore ee muslimiinta ay faqriga ahaayeen oo muslimiinta waxba aysan haysanin, ninkii dhinto u weydiin jiri, dayn miyaa lagu leeyahay buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii la dhaho dayn baa lagu leeyahay, xoolana wuu ka tagay, wuu ku tukan jiray. Xoolo lagu bixin karo daynta wuu ka tagay dello, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku tukan jiray. Haddii la dhaho waxa weeyaan dayn baa lagu leeyahay, wax waxa weeye lagu bixiyana looma hayo, salluu calaa saaxibikum buu dhihi jiray nabiga alay salam, ku tukada idinki buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin markii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaniimo fara badan iyo xoolo fara badan oo waxa weeye furashayaalkii magaalooyinka la furtay muslimiinta soo galeen, nabiga wuxuu yidhi: mu'miniinta naftooda anigaa ka mudan, qofkii dhinto Asagoo waxa weeye xoolo iyo dayn lagu leeyahay, anigaa bixin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, anigaa bixinaya. Marka arrintaa ma nabigay khaas ku ahayd mase dadka madaxda ah iyo dowladaha sidaasoo kale waa laga rabaa? Haa, culimmada waxay leeyihiin haddii waxa weeyaan muslimiinta dowlad ay leeyihiin, waxaa la rabaa qofkii ka tago dayn wax lagu bixiyana aanan haysan in baytulmaalka muslimiinta madaxda ay bixiyaan ayaa laga rabaa oo deyntaas laga bixiyo qofkaas. Salaad la'aanna lama dhigahaye qofka ee waxa weeyaan haddii un markaas yacni qof maaragtay la tixgeliyo ficilkiisa iyo tillaabooyinkiisa uu jiro, asaga inuu iskaga tago way tahay, laakiin muslimiinta guud waa inay ku tukadaan. Waxaa yeele qofka waa qof muslima, salaada janaazadana lagama tegahayo. Qof muslim hadduuba yahay, salaad janaaza waa lagu tukanayaa. Marka xadiidkana waxaa laga qaadaya damaanadda isaga, damaanad waa kan nabiga alay slam dad uu damaananahayo oo asaga uu ka bixinahayo dayntii. Waxa weye arrintaas ayadana damaanadii mashruuciyadeeda laga qaadanaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله rasuulka alle sala allahu alay wasalam kaana nabiga wuxuu ahaa yu'taa mid loo keeno birajuli, nin baa loo keeni jiray, ninkaasoo almutawafaa calayh, almutawafaa ee la oofsaday, calayhi dayn, isagoo dayn lagu leeyahay. Fayas'al, wuu weydiin jiray, hal taraka lidaynihi min qadaa, dayntiisa wax lagu gudo ma ka tagay? Fain xudita, haddii loo sheego, annahu ninkaa taraka inuu ka tagay wafaa'an, wax dayntiisa lagu bixiyo xoolaa inuu ka tagay, sallaa calayhi, nabiga waa ku tukan jiray. Daynta markii la aaso meydka, kafantiisii iyo aaskiisii iyo mu'natu tajhiizi ilmeyt, meydka qabanqaabintiisa kharajkii ku baxayey markii waxa weye la bixiyo kadib, dayntaa ku xigta. In daynta la bixiyo yaa ku xigtaa. Fain xudita, haddii loo warramo annahu asaga taraka wafaa'an, inuu ka taga wax lagu bixiyo dayntii, sallaa calayhi, waa ku tukanaya. Wailaa qaala, wuxuu dhihi jiray: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiina ku dul tukada. Falamaa fataxa allahu calayhi, markuu Ilaahay u fura alfutuuxa, furashayaalkii magaalooyinkii iyo waddamadii la furanayay markuu Ilaahay u furay oo muslimiintii iyo baytulmaalkooda ay xoolo soo galeen, qaala, nabigu wuxuu dhihi jiray: ana aniga awlaa mudan bilmu'miniina, mu'miniinta waxaan ka mudanahay, min anfusihim, nafyaalkoodan ka mudanahay. Faman tuwufiya, ninkii la oofsaday, wa calayhi daynun, isagoo dayn lagu leeyahay, facalaya qadaa'uhu, dayntaa bixinteeda anigay i saaran tahay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin lilbukhaari: faman maata, qofkii geeriyoodo, walam yatruk, aanan ka tegin, wafaa'an, wax dayntiisa lagu bixiyo, anigaa bixinayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. وعن عمر بن شعيب waxaa laga wariyay can abiihi can jaddihi qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sal slam: laa kafaalata, kafaala ma jirtaa, fii xaddin, xad liskaga kafaalo noqdo. Rawaahu lbayhaqiyu biisnaadin daciif, isnaadin daciif. Kafaala horta maxaa la dhahaa? Kafaala waxaa la dhahaa qof baa waxaa ku waajibay xad, xaddu zina waxaa ku waajibay, xaddu sariqa waxaa ku waajibay, xaddu lqadaf. Xuduuddan shareecadda ay jidaysay oo dunuubta qaar ay ka jidaysay yaa qofka ku laazimay. Qofkaa marka wuxuu yidhi: dan baan leeyaha, aan soo danayste, maadaama lii dil rabo ama xad liiga oofin rabo, dhowr beri ha lii siiyo. Qofkaasoo iskama carari karo. Qof kale marka ma dhihi karaa anaa damiinanahay? Ma dhihi karaa? Marka alkafaala waxaa la dhahaa aliltizaam biixdaari shakhs, qofkan markii xadda laga oofin raba inaad keento, inaad adiga isku aad damiin ka noqoto. Tii hore waxay ahayd aliltizaamu biixdaari almaali bay ahayd, soomeen xoola. Tan waxaa weeye biixdaari shakhs, aliltizaam biixdaari shakhs, qofkii inaad keento oo marka si xadda looga oofiyo. Ma iltizaami kartaa? Waxa weye iltizaamkaas oo waxa weye ma kafaalan kartaa? Xadiidkan wuxuu leeyahay laa kafaalata fi xad, xad min xuduud illaahi kafaalo ma gasho, kafaalo ma gelahayo. Laakiin xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciifo, waxaa ku jira sanadkiisa Baqiya ibnu Waliid, ninkii mudalliska ahaa ee la yidhi axaadiisu Baqiya laysat naqiya fakun minha calaa taqiya, axaadiistii Baqiya nadiif ma ahe, iska ilaaliyaa la yidhi, ninkii baa ku jira. Sheekha uu wax ka warinahayana waa majhuul, sheekhiisana waa majhuul. Marka xadiidka waa daciif, xadiidka ma sugno. Laa kafaalata fi xaddin, xadiidka ma sugno, waa daciif. Laa kafaalata fi xaddin, xadiidkaa ma sugno. Xadiidkii hadduusan sugnayn, Kafaalada xadda kafaalo ma laga gel karaa? Qof baa zina xad ku waajibtay in xaddu zina laga oofiyo, kafiil ma ka noqon karaa? Culimmada qaar baa waxay ku tageen, sida shaaficiyadii iyo keyrkooda waxay ku tageen, jumhuur culamaa dhago, jumhuur culamaa waxay ku tageen inaysan kafaalo gelayn xad. Xadda kafaalo ma gashay dheh. Waxaa yeelay hadhow qofkan haddii la waayo, hadday xoolo yihiin xoolihii waa lagaa qaad lahaa, laakiin adiga ma lagaa oofin xaddi? Adiga ma aadan gelin xaddan, adiga ma aadan gelin. Haddii qofkii la waayo uu iska cararo, ma adaa xaddi lagaa oofin? Maya. Saa daraaddeed waxay dhaheen kafaala ma gasho xad, kafaala ma gelayso. Abu Yuusuf saaxibu Abu Xaniifa iyo Imaamu Albukhaari yaa waxay ku tageen inay kafaalo gelayso xad. Imaamu Albukhaari oo kale fii saxiixihi aathaar buu u keenay arrintaas uu ku xoojinahaya inay xadda kafaalo gelayso. Waxaa ka mid ah atharka nin la yidhaahda Xamza ibn Camar Alaslami yaa Cumar ibnu Khadaab wuxuu u diray inuu zakada soo aruuriyo, zakada inuu soo aruuriyo. Meelihii marka uu zakada ka soo aruurinahay wuxuu la kulmay nin zinaystay. Wuxuu ka zinaystay islaanta asaga uu qabay addoon ay lahayd yuu ka zinaystay. Ninkii oo arrintii oo taagan baa loo keenay Xamza ibn Camar Alaslami. Marka Xamza ibn Camar Alaslami wuxuu yidhi, marka arrintiina Cumar baan idin geyni, ninkan waan wadi ilaa Cumar baan u geyni. Markaas waxay dhaheen dadka, waxay dhaheen annagaa keenaynaaye, annagaa Cumar u tegaynaaye, maaragtay iska sii daa hadda, adiga ha qaadin. Wuxuu yidhi marka yaa damiinay arrintaas? Waxay dhaheen annagaa damiinayna, inaan Cumar u geynayno annagaa damiinayna. Wuu ka ogolaaday. Marka wuu ka ogolaaday, Cumar buu u tagay, arrintii buu u warramay, nimankiina way imaadeen. Markay imaadeen Cumar wuxuu ka oofiyey xad, xad buu ka oofiyey. Marka waxay leeyihiin Xamza ibni Camar maadaama uu ka ogolaaday kafaalo, uu ka ogolaaday arrintiina, Cumar iyo saxaabadii waaweynaa ee fuqahadii saxaabadana ay joogeen arrintaa wax yidhi arrintaa ma bannaanan aysan jirin, arrintaa ijmaacu saxaaba, ijmaacu saxaaba la dhihi karaa bay leeyihiin. Marka Imaamu Albukhaari aharkaas iyo aathaar kale u daliishaday fii saxiixihi. Marka in yani waxa weye xuduudda laiskaga noqon karo kafaala waa madhabu Abu Yuusuf Alqaadi saaxib Abu Xaniifa. Imaamu Albukhaarina fii saxiixihi aharkaasuu mas'aladaa ku xoojiyey, laakiin jumhuurulculamaa way diidan yihiin oo waxay leeyihiin xad liskagama noqdo, waxa weeyaan liskagama noqdo. Lakin xadiidkiina waa daciif, yani arrintaasna way daliishanayaan, arrintaasna way daliishanayaan. Waxay leeyihiin hadduu qofkan la waayo, qofkan lagama oofina xad, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa buu noqon. Marka waxaa weeyaan lagama oofinaya bay leeyihiin sida jumhuurta ay qabaan. Laakiin Abu Yuusuf Alqaadi, Imaam Albukhaarina uu xoojiyey, asaga wuxuu leeyahay way noqon kartaa xadda, kafaalo way geli kartaa. Baab wuxuu baabaya asharika ama ashirka, shirkaddii dadka ay shirkoobahayeen, shirkadda dadka ay shirkoobaan. Shirkadda waxaa weeyaan dhowr nooc waa hor shirkadda, ilaa yani waxay noqotaa ilaa shan meelahaas shirka yaa la sheegaa dadka inay shirkoobaan oo wax ay ku shirkoobaan. Shirkadda marka dhowr nooc waaye. Shirkadda koobaad waxaa la dhahaa shirkatu ama sharikatu cinaan. Sharikatu cinaan yani sharikatu cinaan waxaa la dhahaa adiga xoolo keeni, anna xoolaan keeni, waan isku daraynaa, waanan ka wada shaqaynaynaa. Waxaa la dhahaa sharikatul cinaan aa la dhahaa. Faa'iidadana sidaan ku heshiinay noqon. Adna xoolo keen, adna xoolaan keen, waan isku daraynaa, labadannadii baan ka wada shaqaynaynaa, faa'iidadana sidaan ku heshiino, 50% iyo 50 hadday noqoto iyo waxaway ka yar ka badan hadday noqoto, waxaan ku heshiinay noqon. Sharikatulcinaan baa la dhahaa. Labadaba xoolana way leeyihiin, ayagana way ka wada shaqaynayaan. Sharikatulcinaan baa loo yaqaan. Shirkadda kale waxaa weeye waa sharika loo yaqaana sharikatu lmudaaraba. Sharikatu almudaaraba, anigaa xoolihii leh, adigana xooggii baad leed. Xoolaan kuu dhiibi, waxaan ku dhihi ka shaqee xoolahan, faa'iidadana way naga dhexaysaa. 75% faa'iidadii aniga xoolaha lagaa leh, adigana 25 baad boqolkii leedahay, ama 50 iyo 50 baan u kala leenahay faa'iidada. Midna inuu xoolihii leeyahay.
Midna uu xooggii leeyahayna waxaa la dhahaa almudaaraba la dhahaa, almudaaraba la dhahaa. Mudaarabada laakiin waxaa shardi ah horta faa'iido go'an inuusan qof sheeganin. Faa'iido go'an waa inuusan sheeganin qofka. Oo maalan xoolahan boqolka wax qaadi qaadi, waxaa weeye xoolahan ku shaqee ee aniga bil walba waxaan kaa rabaa 100,000. Oo maxaa laga ogin 100,000 la faa'iidi? Lama ogo. Midda kale, waxaan kaloo la ogolaa in la dhaho xoolahan ku shaqee, faa'iidada way naga dhexaysaa, xoolahayga mana khasaaraan. Hadday khasaaro imaato, haddii khasaarada waa ankorka, taasna lama ogolo. Labada arrimoodba lama ogolo. Hadday khasaaro imaato, ninkan wuxuu khasaaray xooggiisii buu khasaaray, adna maxaad khasaarta? Xoolihii baad khasaari. Haddii faa'iide la helana, faa'iidadii waa idinka dhexaysaa, sidaad ku heshiiseen yay idinka dhexaysaa. Marka waxaa la dhahaa noocaas shirkatu almudaaraba. Shirkad kale waxay taa la dhaho shirkat lwujuuh. Shirkat lwujuuh, dadka xoolo ma haystaan, laakiin waxaa weye waa dad caano, wejigooday yay maalaan, wejigooday xoqdaan. Waa rag subixi waa la kallihi, waxaa la tegi magaalada, xoolaa la soo deynsan, xoolihii baa shirkad lagu noqon, waa laga wada shaqayn. Shirka wujuuh baa loo yaqaana, waana waxaa loo yaqaanaa sharikatu lfuqaraa. Sharikatu lfuqaraa baa loo yaqaanaa. Yacni dad xoolo haysta ma aha, laakiin waa weji bay leeyihiin, weji bay leeyihiin oo dadka yaa wax ku aamin kara. Marka intay tagaan bay wejigooda wax kusoo daynsanayaan, waxaa wejigooda ay kusoo daynsadeen bay marka isku darayaan oo shaqo ku gelahayaan, wayna ku shirkoobayaan. Waxaa loo yaqaanaa sharikat lwujuuh baa loo yaqaana. Nooca kale waxaa loo yaqaanaa sharikat labdaan. Sharikat labdaan, sharikat labdaan waxaa weeye dadkan waa dad shaqeeyo, kan waa harqaanle, kaasna waa asagana waa fuundi guryuhu dhisaa. Waxay shirkad ku yihiin, waxay kanna wuxuu ka shaqeeya, kan wuxuu ka shaqeeyo, shirkad bay ku yihiin. Adiga shaqadaada yani shaqadayda shirkad baan ku nahay. Culamada qaar baa waxay leeyihiin waxaa shardi ah inay shaqadooda midaysanta, si waxaan hadhow takaafu u dhaco, waxay way kala shaqa badnaan karaan. Marka midkan harqaanlaha ah, kan kalena waa inuu harqaanla yahay leeyihiin. Marka laakiin culamadaasay leeyihiin, sida Imaam Axmed oo kale madhabkiisa wuxuu leeyahay waxba dhib ma leh, hataa shaqadooday kala duwanta, kaasna la uu ka dalaalo, kana uu tukaan la yahay, waxba dhib male uu leeyahay, waxba dhib male. Oo waa sharikatu labdaan baa loo yaqaana, iyadana jirkooda waxay shaqeeyaan iyo iyagana shirk ku yihiin. Shirkadda kale waxaa la dhahaa shirkatulmufaawada. Shirkatulmufaawada, shirkatulmufaawada waxaa weeye intii hadda aan soo sheegnan hadday ku shirkoobaan: shirkat lcinaan, shirkat lwujuuh, sharikat labdaan, sharikat lmudaaraba, intaba waa mufaawado. Waxay ku heshiiyeen wixii xoole aan isku darsannana aan shirkad ku ahaano oo aan ka wada shaqaynayno, wixii wejigannaga aan ku soo helnana aan ku shirkowno, wixii jirkanaga aan ku shaqaynana aan ku shirkowno, wixii mid annaga naga mid ah xoole intii loo dhiibo uu ku shaqeeyana aan ku shirkowno. Shirkatulmufaawada la dhaha, shirkatul mufaawada la dhaha. Marka shirkaadka intaasay u qaybsamaan. Marka baabu sharika, sharikadii buu ku saabsan yahay, iyo wal wakaala, wakiilashadii. Wakaalashadana, wakiilashadana waxaa weeye shaqo adiga aad lahayd iyo howl adiga aad lahayd inaad qof kale u wakiilato, tiro hooshaa ii qabo. Ha wakiilashada axkaamteeda iyadana. وعن أبي هريرة waxaa laga رضي الله عنه قال أبو هريرة wuxuu yidhi: قال رسول الله, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى, Ilaahay baa wuxuu yidhi, xadiidka waa xadiiث الqudsi: أنا aniga ثالث الشريكين, labada shirkoobay midkii saddexeeyaan ahay, maa lam yakun hadduusan khiyaanin أحدهما midkood صaaxibahu, saaxiibkiisa hadduun khiyaanin. Fain khaana hadduu khayaano, kharajtu waan ka bixi, min baynihimaa dhexdoodaan ka bixi. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, wasaxixu Xaakim, Xaakim baa saxiixiyey. Tasxiixa Xaakim oo Dahabina uu ku waafaqay waxba kama jiro. Xadiidka waa daciif, laba cilaana ku jirta. Cilada koowaad waxaa weeye nin la dhaho Saciid ibnu Xayaan yaa ku jira oo majhuul ah. Saciid ibnu Xayaan waa nin aan la aqoonin, majhuul waaye, waa ku jira. Arrinta labaad ee xadiidka daciifka dhigaysana waxaa weeye xadiidka waa mursal.
Xadiidka irsaal inuu mursal yahay yaa asagana la xoojiyey, culummada ay xoojiyeen, sidaasaa raajix inuu mursal yahay oo mawsuul uusan ahayn. Marka labadaas arrimood dartoodu xadiidka daciif ku yahay. Marka xadiidka waa daciif. Labada qof ee shirkooba anaa saddex ku ah, hadduusan midkooda midka kala khayaanin, hadduu khayaano dhexdoodan ka bixi, dhexdoodan ka baxayaayo kuma dhex jiriyo. Xadiidka waa daciif, laakiin macnaha uu sheegayo waa sax, macnaha uu sheegayo waa sax. وعن صائب المخزومي waxaa laga wariyay radia allahu canhu annahu Saa'ib kaana wuxuu ahaa shariika nebiy, nabigu shirkad la ahaa sala allahu alay wasalam qabla albictha, soo bixinta ka hor, nabiga intaan nabinimo loo soo bixinin ka hor ayuu nabiga shariik la ahaa oo nabigu shirkad la ahaa. Fa jaa'a wuu yimid, Saa'ib baa yimid yowma alfatxi, maalintii Maka la furanahay yuu nabiga u yimid. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: marxaban biakhii wa shariikii, makaan waasica, makaanan raxban, makaan waasica baa kuu sugnaaday walaalkayow iyo shariigaygow. Ninkaan shirkadda ahayn, walaalkaygii aan shariigga ahaynow, waxa weeyaan waxaa kuu sugnaaday dhowaansho iyo makaan waasica baa kuu sugnaaday. Rawaa xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud baa wariyey, rawaa waxaa wariyey Axmed baa xadiidka wariyey, wa Abu Daawuud, Abu Daawuudna wuu wariyey, Ibnu Maaja, Ibnu Maajana wuu wariyey, Ibnu Maajana wuu wariyey. Marka xadiidka wuxuu tusinayaa in maaragtay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ninkaas shirkadda la ahaa gaalnimadii iyo xilligii waxaa weye islaamnimada ka hor iyo xagga nabinimada ka hor inuu soo dhoweeyey, uuna ku magacaabay shariik. Marka shirkadda inay mashruuc tahay oo dadka shirkoobi karaan oo arrin horaana lagu dhaqmi jiray, shareecaddana ay sugtay ay tahay baa laga qaadan. وعن صائب المخزومي رضي الله عنه أنه كان wuxuu ahaa shariika النبي, nabigu shirkad la ahaa qabla albictha, nabinimada intaan loo soo bixinin ka hor. Fa jaa'a waxaa yimid ninkii Saa'ib ahaa yowma alfatxi, maalintii Maka la furanayay buu yimid. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: marxaban laka makaanan raxban, makaan waasic baa kuu sugnaaday, biakhii walaalkay wa shariikii, ninkaan shirkadda ahaynow. Rawaa Axmed baa wariyay wa Abu Daawuud ibnu Maaja. وعن ابن عبد الله بن مسعود waxaa laga رضي الله عنه قال عبد الله بن مسعود wuxuu yidhi: ishtaraktu waan shirko, waxaan la shirkoobay ana aniga iyo wa Camaar, Camaar ibnu Yaasir, iyo wa Sacdun, Sacd ibn Abi Waqaas ayaan shirkownay. Waxaan ku shirkownay fii maa nusiibu, waxa aan soo helayno yowma Badrin, maalinta Beder. Maalinta Beder qof walba wuxuu soo helahayo inaan ku shirkowno yaa maaragtay yaan maaragtay waxaan ku shirkownay nin walba wuxuu soo helahayo inaan ku wada shirkowno. Alxadiid, iqra alxadiid, xadiidka akhri. Rawaahu Nasaa'iyu wagayruhu. Xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciifo, sanadkiisa waxaa ku jira inqidaac, inqidaac baa ku jira oo Cubaydullaahi baa aabbihiisu Cabdullahi bn Mascuud buu wax ka warinahaya. Cubaydullaahi ibn Cabdillaahi ibn Mascuud waaye yaa aabbihiisu wax ka warinahayaa, aabbihiisana waxba muusan ka maqlin. Marka waa inqitaac cilladaa. Cillo kalena way jirtaayo, ninka la yidhaahdo Abu Cubayda ama Cubaydullaahi ninka la dhaho, Cubaydullaahi ibn Cabdillaahi ibn Mascuud ninka la dhaho waa mudallis. Waxaa kaloo mudallis oo xadiidka asagana ka warinahayaa nin la yidhahdo Abu Isxaaq Asabiici. Labadoodaba waa mudallisiin, walam yusarixuu bisamaac, can bay ku wariyeen xadiidka. Marka labada cilla xadiidka ku jirta. Cillada koobaad inqidaac bayna Cubaydillaahi wa abiihi oo Cabdillahi bn Mascuud ah. Cillada labaad waa cancanatu Abi Isxaaq Asabiici wa cancanatu Cubaydillaah, labadaba waa mudallisaan, xadiidkana can bay dheheen. Marka xadiidka ma sugno, xadiidka ma sugno, xadiidka waa daciif. Yuusan sugnaanina maxaa loo deliishadaa? Waxaa loo deliishadaa shirkade. Nimankan waxay dhaheen aan duulno, duulaankii aan aadno, wixii aan soo helno aan ku shirkowno. Shirkadihii aan soo marna nooce way nooca ya sharikat labdaan, sharikat labdaan waay, sharikat labdaan yay daliil yahay loo daliishaday. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: اشتركت waan shirkoobay, أنا aniga وعمار iyo وسعد بن أبي وقاص ayaan shirkownay, فيما shay baan ku shirkownay نصيب aan soo helayno يوم بدر maalinta Badr. الحديث، اقرأ الحديث, xadiidka akhri. رواه النسائي وغيره. Xadiidka wuxuu ahaa anigaa wax soo helay, ayaga waxba maysa soo helin, labadoodii waxba ma soo helin. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما Qaala Jaabir wuxuu yidhi: aradtu, waxaan damcay, alkhuruuja, bixitaan, ilaa Khaybara, Khaybara aan u baxo. Jaabir baa wuxuu yidhi: waxaan damcay inaan Khaybara aado. Faataytu nabiya, nabigaan u imid sal slam. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa atayta, markaad u tagto, wakiilii, wakiilkaygii, bikhaybara, Khaybara jooga markaad u tagto, fakhud minhu, waxaad ka qaadataa, 15 wasqa, 15 wasqi ka qaado. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, wasaxaxahu, wuuna saxiixiyey. Saxiixintaa waxba kama jiro, xadiidku waa daciif, xadiidka waa daciifo. Sanadkiisa waxaa ku jira Maxamed ibni Isxaaq oo mudallis ah, wuuna cancaneeyey. Maxamed ibni Isxaaq saaxibu siira oo ah mudallis baa xadiidka can yidhi. Mudalliskana wuxuu lam yusarix bisamaac waa daciif, wuxuu cancaneeyey waa daciif. Marka xadiidka waa daciif xadiidka, laakiin waxaa loo deliishanayaa wakaaladaa loo deliishanaya. Jaabir yaa wuxuu yidhi Khaybaraan aaday. Khaybarana waa tii Yahuudda laga qabsaday. Markii laga qabsaday Yahuuddii, waxaa lagula heshiiyey beeraha ka shaqeeya. Muslimiintii uma hayaan ciidan beerahan ka shaqeeya, uma hayaan. Jihaadkii iyo howlahaasay muslimiintii yay ku mashquulsan yihiin. Gaaladii marka laga qabsaday ee Yahuudda ahaaba waxaa la yidhi ka shaqeeya, wixii ka soo baxo nusna idinka qaata, nusna muslimiinta yaa iska leh, yaa iska leh. Maxay noqonaysaa shirkadda hadday beeraha ku saabsanta? Wax kalaa la dhahaa, way noo imaan doontaa. Musaaqaat iyo musaaraca iyo wax baa la dhahaa, way noo imaan doontaa, way noo imaan doontaa. Laakiin haddii shirkadihii kale ay gashana maxay noqon? Maxay noqonaysaa? Mudaarabay noqon. Mudaara ila xoolaha muslimiinta leh, beeraha muslimiinta leh, iyagana way ka shaqaynayaan. Marka wuxuu yidhi nabiga Jaabir: tag ninkaa wakiilka iiga ee Khaybara, markaad u tagto 15 wasqi ka qaado. Hadduu ku weydiiyo maxaa tusin inuu nabiga kuu soo dardaarmana, halkaa kalxanta qabo, kalxanta gacanta ka saar. Waa calaamad nabiga iyo wakiilka ay isku og yihiin. Hadduu ku dhaho nabiga a warqad muu kuu soo qoray, haa, maxaa tusahaya hadduu ku yidhaahdo, halkaa galxanta gacanta ka saar. Waa daliil nabiga ay isku ogaayeen wakiilkaasoo ninka kuu imaado oo wax intuu sheegto kalxanta gacanta kaa saaro sii. Marka Jaabir wuu tegey. Ninkii markuu arrinta ku yidhi, wuxuu yidhi: maxaa tusini inuu nabiga kuu soo dardaarmo? Kalxantuu gacanta ka saaray, waa siiyey. Marka 15 tag waas. Marka xadiidkan marka wakaalada dhankay kaga jirtaa? Wakaalada laba meel bay kaga jirtaa. Ayaa soo saari wakiilashadii laba meel bay xadiidka kaga jirtaa oo nabiga u wakiishay. Haye, intee wey? Laba meel oo wakaalashada ay ku jirto xadiidkan yaa sheegi. Fadal Cabdiwahaab. Ya u tag. Jaabir baa khabar loo dhiibay, waa wakiilasho, nabigaa wakiishay inuu khabar ka gaarsiiyo. Waa wakaalada koowaad, wakiilashada uu 15-ka wasqi ku bixinayo. Waa kaa labada wakiilasho. Jaabir nabiga khabarka wuu u dhiibay, waa wakiilasho. Jaabir waa la wakiishay inuu khabarkaa geeyo. Ninkaa kale wakiilkana nabiga uu wakiisho inuu raashinka siiyo ama timirta uu siiyo Jaabir. Marka laba wakaalashaa meesha kaga jirta. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: أردت, waxaan doonay, الخروج إلى خيبر, Khaybara inaan aadaan damcay. فأتيت النبي, nabigaan u imid sal, faqaala, wuxuu yidhi: إذا أتيت وكيلي, wakiilkayga markaa u tagto bikhaybara jooge, فخذ منه, waxaad ka qaadataa, 15 wasqa, 15 wisqi ka qaado. Wasqigana waan soo marno, halkii wisqi meeqaawe? 60 saacan, waa 60 suus. Meequu noqon marka? 60 lagu dhufta 15 meequu noqon? 900oo suus yay noqon. وعن عروة البارقي, Curwata Albaariqi waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam ayaa bacatha, wuxuu diray, macahu, ninkaas la yidhaahdo Curwat Albaariqi maciisa wuxuu la diray, bidiinaarin, diinaar buu la diray, yashtarii lahu, si uu nabiga ugu soo iibiyo, udxiyatan, udxiya. Wuxuu yidhi: diinaarkan intaad qaado oo suuqa xoolaha tagto, naf aan ku udxiyaysto iigu soo iibi. Alxadiid, xadiidka akhri, xadiidka ugu dheeraayo waxay ahayd Curwat Albaariqi halkii diinaar laba nafuu ku soo gaday, laba nafuu ku soo gaday. Labadii naf asagoo soo wado yaa dhexda nin ooga hor yimid. Wuxuu yidhi, "Niyahow, labada naf mid iga iibi." "Meeqaan kaa siiyaa?" "Hal diinaar iga sii." Halkii diinaar buu ka siiyey, halkii diinaar ayuu ka siiyey. Wuxuu nabiga u keenay marka diinaar, waa diinaarkii marka hore loo dhiibay, iyo naf ari ah. Markaasuu nabiga u duceeyey inuu Ilaahay u barakeeyo beeciisa, yuu Ilaahay ugu duceeyey. Curwat Albaariqi marka wuxuu ahaan jiray, xataa carra hadduu ka ganacsado wuu ka faa'idi jiray, wuu ka faa'idi jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Suuqa Kuufa yaan subax saa u istaagayaa," buu yidhi, "saasaan iska istaagi, markaasaan hal mar waxaan faa'iidayaa 40 diinaaran, 40 diinaar baan hal mar faa'idi, hal safqa, hal gorgoro ah yaan waxaan ku faa'iiday 40 diinaara. Wax dadka ay ku faa'idaan sanad yaan," wuxuu yidhi, "ana hal mar a faa'idi." Ducada nabigu watay. Dadka waxay jeclaan jireen marka inay la shirkoobaan oo shirkad la noqdaan bay jeclaan jireen. Marka ninkan asaga ah, Curwat Albaariqi, nabigu u wakiishay, sooma? Waa la wakiishay. Maxaa loo wakiishay? "Naf ari oo aan ku udxiyaysto ii soo iibi." Muxuu sameeyey marka asagii? Wixii loo wakiishay waxaan ahayn buu sameeyey, oo ah inuu naf wixii uu soo iibiyey uu sii gado yuu sameeyey. Tasarufka waxaa loo yaqaanaa tasaruf fuduuli, tasaruf fuduuli baa loo yaqaanaa, tasarufka faduusha ah. Yacni wixii lagu wakiishay waxaan ahayn haddaad gasho, ma socon mase ma soconayso? Wixii wakiilka uu aan loo dirsanina uu asaga uu ku tasarufay waxay ku xiran tahay ogolaashaha qofkii wakiishay. Qofkii wakiishay hadduu dhaho waa sax, way socon. Haddii qofkii waxa weeyaan wakiisha u dhaho warkaa ma soconaayana, waa laga noqon, warka waa laga noqon. Marka tasaruf alfuduuli waxay ku xiran tahay biidni lmuwakil, qofkii wakiilashada lahaa idinkiisay ku xiran tahay. Hadduu asagii dib ka ogolaado oo uu dhaho waa sax, waad hagaajisay uu dhaho, waa dhib male, dhib male. Marka tasarufka waxaa loo yaqaanaa tasaruf alfuduuli. Tasaruf alfuduuli marka ma socon. Tasaruf alfuduuli wuxuu ku socon biidni almuwakil, qofkii ku wakiishay idinkiis yuu ku soconaya. Culamada qaar baa waxay dhaheen xadiidkan ama tasaruf alfuduuliga waxaa lagu takhriijin karaa waxyaabahan Soomaalida ay taqaana ee gabdhaha weli la'aanta la iska guursanahay. Gabar baan weligeedii intii lagala cararo yaa meel la iskaga mehersan. Waxaa ma asaxahay, meherka nooca ma asaxahay. Way noo imaan doontaa fi kitaabi nikaax. Waxa weeyaan nikaax biduuni weli ma asaxayo, waa baatil, baatil buu nabiga yidhi sal slam. Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Laakiin wax Soomaalida iska caadaysato iska socod way, inkastoo beryahan intii lala yar cararo meelaha la geeyo yaa lagu soo noqon, waaba khasaba, dibuuba iska khasbay weligii, waxba gacanta uguma jire, waaba lagala cararay wixii gabadhii lagala tegi, maxaa gacanta ugu jira? Waxay leeyihiin marka culummada, haddii intii gabadhii la iska meheriyo uu weligii dib ka ogolaado, waxay dhaheen mas'aladan tasaruf alfuduuliga ah waa la marin karaa. Waxaa weeye haddii laakiin dadkaas meherka sameeyey iyo ay xukunka jaahil ka ahaayeen, jaahil hadday ka ahaayeen, jaahil hadday ka yihiin. Laakiin hadday ogaayeen, nikaaxa ma soconayo, ma asaxahayo. Nikaax bigayri weli ma asaxayo, mana soconayo. Madhabu Shaaficiyana waa noocaas. Madhabu Shaaficiya nikaax bilaa weli ma soconayo, ma asaxahayo. Waa madhabka ugu ad adag. Yani waxa weye nikaax bilaa weli inuusan soconaynin madhabu Shaaficiya madhab kaga adag ma leh. Soomaali haddana xaggana waxay ku leedahay waxaan nahay shaaficiyaanna. Madhabka Shaaficiyada hataa si fiican uma raacsan. Marka wadaadku meelahaas wax ku meermeeriyo oo 2000 oo shilin intii la siiyo gabdhaha, waxa weye weli la'aanta iska meherin. Hadda waxayba sameeyeen wax la dhaho take away. Take away maxaa la sameey? Gabadhii iyo wadaadkii baa gaari lagu qaaday, Nairobi oo kale ka jirta, waa la qaadi, waa qaadi, waa qaadi. Waxoogaa markii wadada La yar la fogaado yaa meeshaa lagu meherin. Tag away baa la dhahaa, Nairobi ay ka jirta. Wadaadkaa marka waa wadaad diintiisi gadanahaya, wax uu dan kaley ma leh, bas gaarigan waa lagu qaada, wuu la boodi, kabtaasu ku meherin. Marka nikaaxaas nikaax socon ma aha, nikaax soconayo ma aha. Marka tasarufu lfuduuli waxa weeyaan wuxuu ku xiran yahay biidni almuwakil. Qofkii ku wakiishay haddii uu dhaho sax waay tasarufka aad samaysana, wuu socon, haddii kalena waa laga bixi. Waxaa kaloo masale kale ah, masale loo yaqaano waxa weeyaan alwakiil bacda alwakiil. Adigaa qof wakiilatay, adigii qofka aad wakiilatay qof kale ma sii wakiilan karaa? Qof kale ma sii wakiilan karaa? Culimmadu waxay dhaheen waa la kala qaadi hooshaasoo, haddii hooshan lagu wakiishay ninkan ku wakiishay uu og yahay inaad adig qaban karto, adiga inaad qaban karto hadduu og yahay, inuu cid kale u wakiisho looma ogolo, hadduu wax asaga uu qabanahayo uu yahay. Maalan waa nin wadaad ah, wuxuu sameeyaa dadka wuu isku nikaaxiyaa. Asaga dadka isku nikaaxinahay yaa nin wuxuu yidhi gabadhaydii baan ku wakiishe eh, niyow ninka u meheri. Wadaadkaa inuu cid kale sii wakiisho lama ogolo, inuu cid kale sii wakiisho lama ogolo. Laakiin hool asaga uusan qabanin hadday tahay, nin baa wuxuu ku yidhi waniyahow masquushi baa iga xirmate eh, bal masquushaas ii fur, oo waxa weeyaan dee adi inaad masquul aadan faraha la gelaynin asagaba wuu og, oo aad intaad usoo yeerto meeshan mukaamba aad dhihi waxa weye samee, taasoo kale maaragtay waa ayada way bannaanta. Waxa adiga aadan qabanaynin hadduu ku wakiisho inaad wakiilanayso uu og yahay, waxba dhiba male, waad wakiilan kartaa. Laakiin hoosha adiga aad u qumi karto waxa weeyaan inaad cid kale u wakiilato lama ogolo. Maalan hadda Soomaalida oo kale waxay yaqaanaan nikaax oo kale markay gabdhaha la meherin in lagu weeriyo wadaad, in lagu wareejiyo nin marka caama oo waxba aan nikaaxin yaa la wakiishay. Haddii markaad wakiilanayso ninkan waad og tahay inuu wadaad ku wareejin doono, sooma? Inuu ku wareejin doono waad og, curfiga waa saas. Marka wakiilashaasoo kale way socon. Waxaana la dhahaa almacruufu curfan kalmashruudi sharda, almacruufu curfan kalmashruudi sharda. Marka qofka asaga wuxuu qaban karo haddii loo wakiisho cid kale ma wakiilan karo. Wuxuu asaga qaban karin haddii loo wakiisho wuu wakiilan karaa. Wakaa masaladaas xaggaasaa looga bixiidan. Can Curwata Albaariqi radi allahu canhu ana rasuul rasul bacatha wuxuu diray macahu asaga maciisa bidinaarin buu la diray yashtari lahu udxiya uu ugu soo iibsaday. Alxadiid, iqra alxadiid, xadiidka akhri. Rawaahu waxaa wariyay Albukhaari baa wariyey fii athnaa'i xadiidin, xadiid buu ku dhex wariyey, xadiid dheer asagoo ku dhex jiruu wariyey. Waqad taqadam, xadiidkaa wuu soo hormaray. Xadiidka wuxuu ahaa xadiidkii nabiga uu u diray Cumar ibnu Khataab inuu zaka soo aruuriyo, oo nabiga marka loo soo sheegi jiray Ibnu Jamiilna zakada wuu reebtay, Khaalid ibnu Waliidna wuu reebtay, Cabaas oo nabiga adeerkiisana wuu reebtay. Xadiidkaasuu Imaamu Lbukhaari ku dhex keenay qisadan Curwat Albaariqi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة wuxuu yidhi bacatha wuu diray rasuulullahi, wuxuu diray Cumara, Cumar buu diray cala sadaqati, sadaqa soo aruurinteeda ayuu id maya kaa ma aha xadiidkaas, ma aha xadiidku ku dhex keenay. Xadiidkaas ma aha, xadiidkaas waa kani dambe hadda. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu yidhi bacatha wuxuu diray rasuulullahi, wuxuu diray sallam Cumar, Cumar wuxuu diray cala sadaqati, sadaqa soo aruurinteeda iyo zaka soo aruurintooda u diray. Alxadiid, iqra alxadiid, xadiidka akhri, muttafaqun calayh. Waxay ahayd nabiga Cumar buu diray inuu sadaqa iyo zaka soo aruuriyo. Waxaa marka la yidhi nabiga allow, zakadii saddex nin baa reebatay oo zakadii diiday inay bixiso. Nin waa Ibnu Jamiil, ninna waa Cabaas oo adeerkaada ah, ninka kalena waa Khaalid ibnu Waliid. Nabiga wuxuu yidhi Ibnu Jamiil wax kale ma qoonsanine, horaan buu faqiir ahaa, gaajuu soo maray iyo dhibaato iyo faqri. Hadda wixii Ilaahay siiyey gacan adeega iyo waxbixin la'aanta waxaa ku keenaysaa faqrigii hore, faqri horaa ku keenaya intaa mooye. Ninka Khaalid la dhahana waa dulmaysaan, Khaalid waa dulmaysaan, faraskiisii iyo alaabtiisii iyo saanadiisii dagaal dhammaan wuxuu ka dhigay waqaf, waqafuu ka dhigay.
Marka waxaan alaabtan aad moodaysaan in waxaa weeya zakaba ay ku waajibto, wax waa waqaf. Ama Cabaas soo maaha, Cabaas zakada iyo mid kaloo ayada lamidbo anigaa liigu leeyahay. Culammada anaa liigu leeyahay maxaa laga wadaa buu dheh? Way kugu hormariyey Cabaas. Cabaas zakaduu sii hormariyey, sanad iyo 2 sana yuu zakada sii hormariyey. Waan soo marnay zakada in la horumarin karana inay bannaanta haddii dhowr shardi la helo. Shardiga koowaad waa in zakada aysan isdhimaynin, nisaabka waa inuusan isdhimaynin. Marka zakada xilligeeda la gaaro, haddii nisaabka uu isdhimahayo, waxaa weeyaan zakada inaad sii hormariso lama ogolo. Midda labaad waayaano sadaqaadkii kale waa inaadan ku xiraynin. Ilaan dad qaar waxaa jira sadaqaadkii kaleba wuxuu ku xiray un zakada bas. Sida nin uu iiga sheekeeyey, nin tujaartan Gaarisa, wuxuu yidhi wuxuu samayn buug buu furi, buug buu furiyo hadduu maanta miskiin u yimaado 100 shilin siiyo, buuggaasuu ku qori. Mid qaraabo abaa u imaan, 2000 oo shilin buu siiyey, buuggaasaa lagu qori. Wax allaale wixii uu bixinayaba buuggaasuu ku qori buu si loo qori loo qori. Markuu sanadkii dhammaado oo xoolihii la xisaabo, buuggii baa la keeni, buuggii baa yaa la toltoli. Meeshaasaa zakadiiba intiiba waaba wada baxdaba zakadii wataas. Sax ma aha saas. Waxaa yeelay nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Inna fi lmaali xaqan siwa zakaa." Xoolaha waxaa lagu leeyahay xaq aan zakada ahayn. Marka wixii oo dhan inaad zaka un ka dhigto, zaka ku reereebto, sax ma aha. Marka zakada waa la horumarin karaa haddii nisaabka iyo xoolihii isdhimaynin iyo haddii aysan maaragtay sadaqaadkii kale aad bixin lahayd aadan ku xiraynin. Marka can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: bacatha, wuxuu diray, rasuulullahi wuxuu diray Cumara, Cumar buu wuxuu u diray cala sadaqa, sadaqa soo ururinteedu u diray. Alxadiid, iqra alxadiid, xadiidka akhri, muttafaqun calayhi. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي النبي صلى الله عليه وسلم نحر, wuxuu gowracay ثلاثة. Marka xadiidkaas maxaa loo keenay? Xadiidkan Cumar maxaa loo keenay? Nabiga wuxuu u wakiishay inuu zaka soo aruuriyo, wakaalasho waay. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي النبي صلى الله عليه وسلم. Xadiidka meesha laga daliishan waa muhim inaad fahanto meesha xadiidka maxlu shaahidka inaad fahanto waa muhim, oo axaadiidta uu soo aroorinaya xaafid raxmatullahi calayh. وعن جابر رضي الله عنه, maxal istishaadka iyo meesha uu ka daliishanahayo waa inaad fahanto. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي nabiga نحر, wuxuu gowracay 63, 63 buu gowracay. وأمر, wuxuu amray عليا, Cali رضي الله عنه, أن ينحر, inuu gowraco الباقي, inta soo hartay. Alxadiid رواه مسلم baa wariyey. Yani waxay ahayd xajat alwadaac, nabiga xoolihii uu geeyey hadiga ahaa ee meesha Maka in lagu qalo oo ugu talagalay 100 naf bay ahaayeen, 100 naf bay ahaayeen. 63 asagaa gacantiisa ku gowracay. 63 meeqaa dhiman? 37 neef. 37da neef Cali buu u wakiishay, Cali baa gowracay. Marka xoolaha hadiga iyo xoolaha udxiyada in la isku wakiilan karo oo udxiyada ii gowraca dhihi karto yaa laga qaadan mashruuciyadeeda. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay في قصة العصيف, ninkii ijaarka ahaa qisadiisii. Casiif, ninkii ijaarka ahaa qisadiisii. Muxuu ahaa ijaarkan? Ijaarkan wuxuu ahaa wiil ijaar buu ahaa, nin buu ari u raacahay. Ninkii ariga uu raacaya xaaskiisii buu ka zinaystay, xaaskiisii buu ka zinaystay oo u gogol dhaafay. Arrintii markay soo baxday, yaa odaygii wiilka dhalay markuu arrintii maqlay, yaa waxaa lagu yidhi: "Wiilkaada waa la dili, wiilkaadii waa la dili," baa la yidhi, oo dhagax baa lagu dili. Markaasuu odaygu soo orday, ninkii islaanta qabu u yimid, wuxuu yidhi: "Wiilka yaan liiga diline, nin yahow, 100 neef oo ari ah iyo addoon iga qaado, 100 neef oo ari iyo addoon iga qaado." Arrintii baa lagu heshiiyey. Markii lagu heshiiyey oo markan uu arigii rabo inuu u keeno, yuu ninkii wuxuu maqlay wiilka lama dilaayo, wiilka muu guursanine lama dilaayo, wiilka waxaa un lagu dhufanay 100 jeedal waa lagu dhufan, sanadna waa la musaafirin, meesha uu joogaa laga fiijin. Ninkii markaa jeclaa gashay wuxuu yidhi: "Haddii wiilka iga dhimanaynin, maxaa xoolahan iskaga bixin?" Ninkii buu kusoo noqdo, wuxuu yidhi: "Nin yahow, waxa aan bixini male, nabigaan iskula tagno." Nabigaa laiskula yimid, nabiga arrintii loo warramay. Nabiga haddii loo warramay, nabiga wuxuu yidhi: "Addoonta iyo arigaba waa lagugu celin, lagaama qaadanayo. Wiilkaada 100 waxaa laga rabaa 100 jeedal yaa lagu dhufan iyo sanadna waa la musaafirin. Ninkan islaantiisana way guursatee, dhagax baa lagu dili." Qisada marka saasay ahayd, qisada saasay ahayd. Marka qisadaa waxaa loo keenay Haweenaydii marka si xadda looga soo oofiyo ninka, nin buu nabiga u wakiishay. Nin buu wuxuu yidhi: "U tagoo, hadday qirato dhagax ku dil," saasuu yidhi. Marka nabiga wuxuu u wakiishay waxaa weeyaan iqaamat lxaddi buu qof u wakiishay nabiga calayh salaatu wasalaam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه في قصة العصيف, ninkii ijaarka ah qisadiisii, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sallam: "Waqdu kallah yaa Unays, Anas yarow kallah, cala imra'ati haada, kan xaaskiisa korkeeda u kallah, fain ictarafat, hadday qirato zinada, hadday qirato tiraado waan zinaystay, farjumha, dhagax ku dil. Hadday qirato tiraado waan zinaystay, waxa way dhagax ku dil. Alxadiid, iqra alxadiid, xadiidka akhri. Xadiidka waa ka hadda aan sheegaynay, muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Baabu liqraari, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.